Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey kadib markii golaha wasiiradu ay habeennimadii xalay toole ay ku dhawaaqeen in dowladdu ay kusoo rogtay cashuurta in dowladdu ay kusoo rogtay prepaid-ka cashuur iyo lacagaha wareegga moobilada ee dadku ay wax kaga iibsanayaan dukaanada Somaliland. Kani waxaa mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad u aragtaa, Xamse, arrintaa prepaid-ka cashuur?
Horta waa arrin khalkhal gelinaysa, saaxiibkii Sayidow. Marka dadka cabasho ballaaran baa maanta laga muujinayaa. Waxaan ku haddaad prepaid ku shubanaysa iyo haddaad internet ku shubanaysaba iyo haddaad dukaankii haddaad wax u dirtaba, cashuur baa dul saaran oo isdul saara. Arrintaasina arrin sii shaqeynaya maaha. Waa arrin marka horeba bulshada dee sixir barar baa ku habsaday iyo doolarkii hawada maraya. Dee arrin sii shaqeynaysa maaha. Cabasho ballaaranna waa laga muujinayaa. Yaa noloshu way kasii.